Cidhiidhi haddaad dareenta baa la yidhi, tasbiixda badi, subxaana Allahi wa bixamdihi tiro badi, sujuuddana badso. Idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Haddii dhibi nebiga qabsato oo arrin uu warwargeliyo, salaadda xaggeeda u degdegi jiray. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Xagga dambaa laga sheegayaa ajarka la heli doono, laakiin maxaa la soo horraysiiyey? Wardigaaga iyo dikrigaad Ilaahay xusto faa'iide adduun inuu kuu leeyo oo ah inaad xasilayso, warwarka iyo walbahaarka iyo axsaanta iyo waxaasoo dham inay kaa hadhayaan. Saxaabigii yidhi nebiga, salligaagaan badiyaa oo rubuc baan ka dhigaa ducadaydaba, haddaad rabto ka badsa buu yidhi. Nus baan ka dhig, haddaad rabto ka badso, haddaad ducadaba adaan kugu soo koobi buu yidhi, salligaasaan ku ka dhigi doonaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, idan yukfa hamuk, warwarkaagaa lagaaga fillaan doonaa, wa yukafiru laka dambuk, dembigaagana waa la dhaafi doonaa. Marka faa'iide adduun iyo mid aakhiraba waad ku helaysaa baa la leeyahay haddaad salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam tiro badiso. Adduunkana humuumtaadaad tegaysa, aakhirana ajar baad helaysaa.